Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in shirka ay iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowlada Soomaaliya uu ka dhici doono xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in iskuulada ay sii xirnaan doonaan muddo 2 toddobaad ah. Madaxda Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa deeq dawo ah waxa ay gaadhsiiyeen cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Diyaarad sida ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay ka degtay gobolka Gedo. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa waxa uu sheegay in tallaalka COVID-19 la qaadan karo xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tirada uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ayaa sii kordhayo. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageen.